Qabiilkan yaroo widif widiflaho Gaaljecel, anigu inaan caayay u arkaayeen. War jooga, 3 sanaan celcelina, joog, anaa kaa naxaayo. War laguma rabo, war Hawiye kuma rabo, war Hiraab kuma rabo. Raxanweynanta rukub la siiyaa markii lahaaqay ku yaraadeena, Habargidir socotaantay timadii degmadii Walweyn isku fidiyeen, saa saraakiishooda uga qudbeen. Hal xaba Gaaljecel ka soo haray, asigana maxkamadda Hiraab dil toogasha ay ku xukuntay. Mid tobaako cuna weji jareer leh asoo ordaahu Beledweyne yimid, asay ciidankii nabad sugidda Beledweyne jooga dhab dheheen. Hadda wuxuu ku xiran yahay xabsiga Buundaweyn. Keligiisoo ordaha Beledweyn galay oo Beledweyn dowladdu ma joogta miya? Soomaaliya maahan miya? Waa la yaabay. Marka shalay dadkii caayu arkaayow, bal maanta arka meesha la joogo. Hawiya dhulkaan iskale, madaxweyne ku-xigeen baan Koonfur Galbeed ka rabnaa, gala dagaalkaa layidhi, gadaal baa idinka joognaa. Xaniiyo kuwa kugu yeelmaan waa kuwa kula garab taagan yihiin. Jeesow miidiyahu tagay hadda asiga iyo Sareedo, islaanta madaxa garbasaarka ku duubatee Raxweyniya iyo Jeesowba waa dil toogasha, ayaguna waa dil toogashaa. Marka halkaas markay marayso, waxa waaye dagaalkii wadeen 3 sanay wadeen, waa la dilaya, waa la gubaya, waa la soo duubaya, waa la qaxinaya, waa la barakicinaya. Habar Gidir 12 nin iyo hal ceel ay maanta degmo ku heleen, 12 wiil dhiigood iyo hal ceel biyood. Habar Gidir maanta iyadoo dowladahoo garaado wadatay Wallaweyn joogtaa. Qofkii hadlana waa la soo xiraa, ama Raxweyn ha ahaado ama Gaaljecel ha ahaado. Markay halkaas maraysa, marka reer galbeedku waxay dhahaan lagu xoraystaha marka hore, kadibna layska xoreeya. Adiga waa lagugu xoraysana meesha markaa xoraysa, adaa lagaa xoraysana. Dowladaaba lasoo diraba. Waagii dadka la gubayo oo Gaaljecel xeryaha laisku keenayo oo waabta laga gubayo oo suuqda laga gubayo, dowlad iyo maxkamad iyo xeer ilaaliye iyo fuusta la riixa maba jirinba. Maalintii dambaa 12 Habar Gidira la dilay, dowladdii guurayso, garsoorkii iyo maxkamadihii wadataa soo degtay. Dadkii dadka dila aawen? 12 horta waa dil toogashaa, labana waa baxsad. Labadii mid Beledweyna laga qabtay, midna Nairobi u aaday, Interpola loo diray, asigana Jomo Kenyatta laga soo dhoofina. Marka war cagta dhulka dhig, war tabartaada maahan, war sharashuur baa tahay, war ma kala hertid, war Hiraab annagaa naqaan, war Hawiye annagaa naqaan. Walaalow joog, iska daaqso, geela daaweyso, caanaha geela keen. Muhiimaddu waa ina caana geel suuqa laga waaynin. Intaas kugu filan, laguma rabo. Sheekada Maraykanka iyo Ruushka markaad akhriso, waa labada ugu tunka weyn caalamka aanan ku noolnahay bilo-aadan xooggiis marka la yidhahdo iyo hubkiis iyo dhaqaalihiis. Ayagu isma taabtaan. Wiil Ruushna kuma dhinto dagaal Maraykan, wiil Maraykanna dagaal Ruush kuma dhinto. Laakiin waxaad arkaysaa Ukraine oo waddanka ugu qamadiga badan Yurub oo dhan beele ah, waxaa lagu samaynaa Ruushka ku duulayo. Mustaqbalka Ukraine waxaa ka wada hadlaya madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka. Ayagu isma rabaan. Shanta gobolada haysta qaadalale. Marka Gaaljecel waxaa ku dhacay Ukraine uu noqday, Raxweyne Ruushay noqotay, Hiraabna wuxuu noqday Maraykanka. Aayaha deegaanada Gaaljecel go'aankeeda waxaa iskale marka Hiraab. Raxweyn marka waxaa la yidhahdo wax yar siko degmadan webigu mara Yaaqbaro Weyne la yidhaha, barwaaqada Shabeellada Hoose, beerahana Habar Gidir baa iskale. 12 wiil baa niman Gaaljecelu dileen, hal ceelna waa la gubay. Anigu markaan idiin sheegaya, marka wax dantiinu ku jiro imaa doono, berri dhici doono, waxaa leeleeyahay maanta baawuru kasoo dhex hadlo qabiilow caay caay maaha. Anigu waan ogahay inaanad meel gaarayn oo berri halkaad ugu dambeeya Hiraab intuu shaati dowla soo xirto, garaado soo gato, ku dhadhejisto, markii asigoo qabiila xataa ee xaaladdu ku xumaato, asigoo dowladu ku imaana, isla kii shalay aad ceelka ku dagaalamaysaana maanta maxkamaddii fadhiya, adigu dil toogasha hataa xukunku waa dhaca. Intaas markii maraysa, anugu waxaan ku dhahay shalay marka, war Gaaljecelow laga sheekaymaa berri adoo Raxanweyne sakiye, Hiraabna kaa ridan oo nabad ku daaqaya maanta joog. Maya, Gaaljecel dadka xaa laga siiyaa, waa nala soocaay. Hadda marka hal xabaa baxsada oo wejijareer, asigiina waa toogasho u ogaaba oo 3 sano markii Indha Cadde iyo Cayr ay gadaal kaa taagnaayeen iyo Sacadoo beeraha inuu gata rabo, Raxanweyna la sikinayo, waa lagu alalaasaya. Markii 50 Raxanweyn maalin kaa dishane, hal maxkamad intay timaada, hal ninoo Raxanweynoo lasoo saaro, dowlad Hiraab raadimay. Gaaljeclaa la dilay, Allah u naxariistay, waa cambaaraynaa lalaa. Laakiin halka maalin oo 12 nin dhimata, anuu hal beena kama hadlayo, Soomaalidu indhahana male, dhegahana malo. Halkii maalin ha anigu jiiskii waa yes, aniga jiisaan ahaa. Marka halkii maalin oo 12 nin oo Habar Gidira la dilay, maalinta ku xigta waxaan aragnay shan guuta ciidanoo militariya, afar garasoore, toddoba xeer ilaaliye iyo laba guddoomiye maxkamadoo joogo oo dad la jujucinayo laleeyahay xataa kuwa xasaanada leh xilkan ka qaadayna. Dhiig Hiraabadee raqiis maana li kii sharanshuurtana maahan, kii eelaydana maaha.
Markaasaa la yidhi macaaduqa ugu weyn ninkabaa asaa gubay, waa dil toogashe, kaamiradu ka muuqdaa la yidhi. Waa la isku markhaati kaca. Macnahan wixii dhacaan ka hadloo haya, cidna duulaan kumiya. Laakiin ka sii hor maalin walba suuqaa la gubaay, maalin walba dadaa la gubaay, maalin walba dadaa la dilaay, maalin walba dadaa socday. Intay maalintaas maxkamadda iyo ciidanku jireen? Dowladdu waa jirta. Intay jireen maalintaas? Iga jawaab adugu, xumaanta ka fiirin, wanaagga ka fiiri. Laakiin maalinta ninka Habargidir dhintay, maxaa dowladdii guuraysaa meesha usoo degtoo la yidhi ciddii qori qaataa waa dil toogasho ah? Fiiri Maraykanku sow shaqada u wado oo u wado oo argagixisada u hubaynaayo oo qolo kale ulku diriraayo oo waa fiicantihiin, islaamiyiinaad tihiin, dhulkiinaad raadinaysiin uu u leh. Maalinta dambaa mid Maraykana la dilaa, waxaa laleeyahay Pentagonka fadhiistay urur argagixise ah, waa la duqaynaa, meel walba ay tagaan waa in lagu dilaa. Maleeshiyaadkii laga aruuri jiray Sacuudi Carabiya iyo dhulkan ilaa Soomaaliya, Ibraahim Afghan iyo waagii Sofiyeedka lagula dirirayay meesha la yidhaahdo dhulka Afghanistan. Jihaadka Maraykanka lacag ku bixi jiray, dhalinyarada waa la qori jiray, baasabor Maraykana waxa lagu keenaa Boosaaso, diyaarada lagu saara, waa lagu baahan yahay, Suufiyeed baad la diriraysaa. Maalintii dambe oo labada sar la qarxiyaa la yidhi meel walbo nin gar iyo cimaamad waa in la dilaa qam. Xataa wiilkii Sacuudiga laga keenay ina bilaadinayo waa ninka ugu dembiga badanaa la yidhi. Keligiisaa diyaarad qaasa lagu qaaday waagii hore, waa loo baahnaa. Sacuudiga soo jaamacad dhigtaa la waday, waxaa la yidhi jihaadku waa dhulka muslimka meeshu. Marka Hiraab waa sidaas, Hiraab waa sidaas. Maalinta adiga aad dantooda ayaga ka shaqaynaysid taallaad mudan tahay, ama Cali Cabdullaahi Cusub la ahaw, ama Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuli ahaw, ama mid gaal jeceloo Wallaweyn lagu xoraysta ahaw, geesi Hawiye u soo baxo af Hawiye ku hadlaa taadeen. Laakiin maalintii waxaan dan Hiraabayn aad ka shaqayso, qaacinu waddan, qaran dumis, Etoobiyaan kalkaal, xaaraami xaaraami dhalay oo waddanka inuu ku noolaado u qalminaa taadeen, shaatigaa lagu bedelanaa, waa lagu soo shaqo tegaa. Wiw! Haddii aan laydin idin hayo, marka anugu maalmahan sida wax loo jucjucinayo, wax loo maxkamadaynayo, wax loo caraafaya baan fiirinayay. Wallaweyn maanta waa xur, Habar Gidir baana ka doobinaysa, Gaaljecelna lagama yaqaano. Waxaynaba taagan yihiin 12 wiil dhiigood baa degma noo goysa. Kii shalay fidiqfidiqlaaw labada Toyota Land Cruiser leh Cabdibilow oo dhashiikoo saarnaa la ordaayoon u soo dhiibnayna maantay waa baxsad, meeshii lagu arkana waa lagu dili karaa. Hal su'aala dowladda igala socoto oon rabaa in layga jawaabo: dowladdu raggay dil toogashaa ku xukuntoo baxsaday, haddii qof socdaa dilo ma loo qasqaasa mase qofkaasu shaqo dowladdu qabto fasax waa? Tusaale, TV-gan ka daawaday niman dowladdu waa la dilaya leedaho baxsada, haddaan mid soo dilo ma laysoo xiraa mase shaqo dowladdan qabtay waa lay hambalyaynaa? Horta yaa la isku qaldin. Marka waxaa laga yaabaa berri in lagu yidhaahdo dilka dowladda bisaa lehed, aduu qaladaa wax ku dishay. Marka dadkan baxsanaayo ee masaakiinta gaaljacalka ee Hiraabka maxkamadaha u samaysteen ha dilina. Haddaad aragtaan soo dhoweeya, biyo siiya, raashin siiya, intaad qari kartaan qariya. Maalintii Hiraab u yimaadna ku wareejiya. Ayagaa laga joogi waaya. Hawiyaan nahay, Hawiye. Anuu shaatigaan Hawiyaha la yidhahdo waa la yaabay mogta. Hawiye markaad macaantiisa rabto, filin Daarood u shid, qof Daaroodana tus. Hawiyenimadu macaanta cirka bay maraysaa, hawada bay gelaysaa. Laakiin maalinta ninka Daaroodu sii mirqanaw jeeradaas galo, midka Gaaljecelo ugu tabarta yarlaa qoorta laga goynaa, xataa maxkamada loo samaynaya, dhiiggiisu waa xalaal. Waxaan la yaabay taalaa laga masayray. Waxaa la yidhi Xamaraa taala lagu dhisaa, see loogu heshiinaa? Marka sidee Hawiye taaladii ugu heshiinaan? Anigu waa la yaabay. Muuse Suudiyalo coobaan dhegaystay, Badbaado Bulshaan dhegaystay, Cali Cusublo filinka keen. Horta nimanka oo la yidhaahdo Abgaal aqli aan Xawaadle ahayn male. Nin Xawaadlaha wuxuu yidhaahay daba taagnaadaa filada waa in Hawiye galo. Ninkii keenay Sanbalooshow ahaa waa ku jiraa. Hawiye waa in taalo loo dhisa dadkooda. Ninkii keenay Cusub loo ahaa, hadda waa la qodo ahaa, shimitadii la qasoo ahaa. Aqliya annaga ahaynay soo dhegaystaan ma lehay, ayagu wax ku sameeyaan. Taaladii marka laguma heshiinayo, mid waa lagu heshiinaa. Intuu Daarood joogo taalada waa lagu heshii karaa, laakiin markii qof Daaroodoo hadla la waaya, taalada kuma heshiinayno. Cilmi Hagar Guura ugu horreeyo dan Soomaaliyeed u dhintoo khawaariji xoreeyey, maanta taaladiisaa lambar 4 laga dhis haddii la yidhahdo, Hawiye badanaa bannaan baxayo. Mid Abgaalaa loo dhis haddii la yidhahna, mid kaloo Habargidiraha diidaayo. Mid Habargidiraha loo dhis haddii la yidhahna, mid Abgaalaa diidaayo. Hawiye marka waxaynaba ku heshiinaynba waxaan meesha la suraayo sanamka ah oo guriga la kor taagayo, qof rurgo oo la sameeya, Hawiye kuma heshii karo.
Warka Hawiye waa inta oo nin Daarooda baarlamaanka ka hadlay loo jawaabayo. Hawiyenimada macaan, hawiyenimada wanaag, hawiyenimadu say u shaqaynayso waa laysku hambalyaynaa. Sawirkaadu profileka waa saaran yahay. Nin Ilaahay Hawiye usoo diray baa tahay, aftaan Hawiye baa tahay, nin loo baahnaay baa tahay. Hawiye waa mateli kartaa, afka Hawiye waa ku hadli kartaa. Waa marka nin Daarood oo baarlamaanka ka hadlo, dan Soomaaliyeed ka hadla. Haddii Daarood la waayo, wax Hawiyaha heshiinaa ma jirto. Annagu Daaroodka faa'iidada aan ku qabno waxaa ka mid ah ayadoo Muruusadihii Abgaal la kala celinaa, nin Daarood oo hadlaya bis heshiisaa layaa. Maalmahaas labadaas habeen dhiig Muslin ma daadanayo. Marka haddii Hawiye run sheegayo oo taalo laysku ongol yahay, bal nabadoonkii idin xureeyo, goondhabkii idinka dulqaado, inay nimankaanu tabar badan lahayn idin tusay, bal aan surno midda ugu horreysa, bal aan ka dhigno ee ansixiya, bal shamiitadii hala qaso, Xasan Tuur iyo Suul Nuugi iyo bal aan meesha sursurno. Ma rabaan. Qofka hadduuna aniga ahayn ma rabaa imaanayso. Kuma rabo, kuma rabay leeda. Hawiyenimada inta been lagugu sheego, adeeryaha shaati qabiil lagugu toogan, inta tiirka lagugu xiro, adoo dagaal qabiil ka shaqaynayo, jeesoba xataa la maxkamadayna, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Doorashaa la boobay, Fahad Yaasiina kursi laga reebay, dadka dhan xaaraanayan. Sheekh Shariifa ugu weyn maba la dooranaysan, baloolsho gacantaa loo taagay. Dadkii doortay inay Burundi iyo Etoobiyaan ahayn lama yaqaano. Fahad Yaasiin oo isla qaabkii lagu soo doortayna waa la diiday. Marka waxaan aniga markaan rabo way fiican yihiin, markaan aniga rabin aaday u xun yihiin. Shacda ina fahanteena u malayna.